Fear of missing out. Ninku reerkiisa waxa tara warkaasi uu ka dhacsan yahay, soo maha? Uu ka dhacsan yahay dee, lama socdo waxa socdo, soo maha? Saas baa loola jeedaa. Qaybna maga midii waxay daweysaa dadka ku walfay ee idmaanka iyo addictionka ka qaaday internetka ka qaaday. Marna may bilkeedin in saameynta iyo raadka internetku ay leedahay ay gaari doonto meesha maanta ay mariso. Khatarta ay internetku ay leedahay. Internetka lixdameeyihii qarnigii dhammaaday ayaa hindisaheega iyo aasaaskeegu u bilowday, inkastoo aanay xilliyadaasi aanay aada u soo shaacbixin. Waayahaasi cidna ismay lahayn saameynta ay maanta yeelatay ayay yeelan doontaa. Xataa dadkii hindisay ee programmerska ahaa ama software engineerska ahaa marna may bilkeedin in saameynta iyo raadka internetku ay leedahay ay gaari doonto meesha maanta ay mariso, oo ah inay jiraan malaayiin bini aadmiya oon internet la'aan joogi karin, aan internetka ka fogaan karin. Daraasad lagu sameeyey dalka Jabaan ayaa waxaa la sheegay in dadka Jabaniiska ee baashana aada u isticmaalaya ay la tacaalayaan xaalad cudureed oo ah qofku habeenkiisa oo iska jiifa markuu isrogo uu markiiba eegayo telefoonkiisu eegayo, WhatsAppkii uu eegayo, TikTokii uu eegayo, Instagramkii uu eegayo. Dabeetana markuu soo yar firiyo, haddana hurdadii uu ku noqonayo. Waxaa laga yaabaa dadka waalidiinta, haddaad ilmahaaga telefoon u iibsay oo habeenkii uu is ag dhigo, waxaa dhici karta in haddaad qun yar usoo gasho astraa telefoonka ka qaad, inuu markiiba soo baraarugo, uu gacantiisa telefoonka saaro. Sababtu waa maxay? Mentally and psychologically wuxuu attach ku noqday uu ku dhegan yahay qalabkan buu ku dhegan yahay, oo wuxuu noqday wax noloshiisii ka mid a. Waxay maanta gaadhay heer waxaa la yidhaha internet addiction oo idmaan lagu sameeyo internetka ama lagu walfo inay noqotay xaala maradiya, xaalad cudureed ay noqotay. Dadka uu ku dhaco cudurkaasi in kiliinikada, clinicyada, in psychiatric clinicska lagaga daweeyo. Aan waxaan kula kulmay Maraykan masaajidkayga jamaacad tabliiqoo in khuruuj ku marisay ayaa dhakhtar Bakistani oo la socday ayaan wada sheekaysanay. Markaa wuxuu ahaa psychiatrist buu ahaa, California ka yimid. Markaa sheekadii baa nala gashay carruurta iyo internetkay nala gashay. Wuxuu igu yidhi waxaa cliniga isagoo ka shaqeeyo dhowr dhakhtar bay ay ku wadaagaan, qaybna maga midii waxay daweysaa dadka ku walfay ee idmaanka iyo addictionka ka qaaday internetka ka qaaday. Markaynu muxaadaradaynu sii dhexgala ayaynu tusaaleyaal ka bixin doonaa arrimahaanu tilmaamino, laakiin ujeeddada waxa weeyaan markii bahashan la sameynayey, dadkii sameynayey, dadkii maalgashaday, dadkii ka shaqeeyey, qofna ismu lahayn maanta saameynta ay bini aadmiga ay ku yeelatay ayay gaari doontaa. Dee waxaanu haynaa waxaasoo dhan baynu haynaa. Waxaynu haynaa Facebook baynu haynaa, Snapchat baynu haynaa, TikTok baynu haynaa, WhatsApp, Instagram, YouTube iyo wixii sanadaha soo socda soo kordhi doona. Waayo waxa loogu jiraa dee maxaan ku rahdaa, in tartan baa loogu jiraa oo waxay gashay baabishtari ayay gashay. Bal iska daayay, waxaa ka socda dagaal luqadeed baa ka socda, language war, oo afgiriisigu yahay afka dominate gareeya internetka maanta dominate gareeya. Waxay dowladda ay Faransiiska ay ka mid yihiin Ay arrinkaa aada uga cabanayaan in afkoogii Faransiiska uu Ingiliishkii u dominate gareynayo. In aad ogtihiinna in dowladda Ruushka, Raashinka iyo maxaan ku rahday, Jaynuhu ayba la tacaaliyaan masaladaasi, doonayaan inay in searching engine u gaara oo Google-ka ka duwan inay samaystaan. Laakiin dadka meesha ku habsaamay waa muslimiinta oo aan lahayn searching engines dee Google-kii la tartama, ama aanan lahayn in applicationo la tartama waxaan qurunkee dee TikTok iyo xumaanta faafinaya. Taasina waxa ay ku tilmaamaysaa xaaladda ay muslimiintu ay maanta taagan yihiin, ee dhinac walba iyagu ay noqdeen victims iyo daxiyad iyo dad laga adag yahay oo ku qasban dee sida ay dadka qaarkood u arkaan inay applicationadaasi in akhlaaq darradu ka buuxdo, xumaantu ka buuxdo, inay qayb ka noqdaan. Waxaa jira dad badan oo maanta dee tirada aynu arki doono waa tiro aad iyo aad u la yaab leh. Markaan yacni statisticska iyo ixsaa'iyaadka markaan akhriyayay intaan muxaadaradan soo diyaarinayay, waa nambaro la yaab le weeyaan oo kaa fajicinaya. Waxaa jira waxay ku magacaabaan FOMO, waa FOMO, waxay u taagan tahay fear of missing out. Fear of missing out. Ninku reerkiisa waxa tira warkaasi uu ka dhacsan yahay, soo maha? Uu ka dhacsan yahay, dee lama socdo waxa socdo, soo maha? Saas baa loola jeedaa un. Waa cabsi uu qofku ka qabo inuu ka dhaco xaaladda taagan, oo qofkiiba uu noqdayba hadduuna bahalkan ku xidhneen 24-ka saacadood, waxa weeyaan qof adduunyadii ka dhacsan. Dee inta waxee uu qofku ka dhici karana dee waynu naqaanaa, haddii ay tahay in majaalka takhasuskiisa cilmiga ah, academic, uu specialist ku yahay, hadduu baaraayo, hadduu cunuun kala baaraayo, hadduu diin dhegaysanayo, waa khayr weeyaan. Laakiin dad badan waxaan ay leeyihiin waanu ka dhacaynaa, dee waa waxyaabo iska saqajaana oon aakhiriyo in adduunya midna aan waxba ugu fileen.